Gelbiyey, waxaan la soo joogay 10 beri. Waxaa noo qorshaysan oo muslimiinta ka cabanaya oo muslimiinta aan weydiisanayaa gabadhaas ninkii arko inuu ii soo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga, gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaleysa aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saar kambalaalkan furasaad mar walbaad noola socoto, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqada aad na daawanayso iyo sidaad waqtigaaga noogu hurtayba waa hagaag. Salaan kadib, maanta waxaan inoo waday runtii arrin runtii aada ii damaqday oo runtii aada uga naxay oo runtii ayaan darro inoo ah oo runtii sharaf darro inoo ah. Arrintaas waxa weeye waa inan Soomaaliyeed oo la qabay oo iyadoo la qaba nin kale raacday ama nin kale kaxaystay, macnaha nin kale israaceen. Kolley neefka baadida baa cid kasta iska raaca, balse laba qof iyagu raalli iska ahaa, macnaha iyadoo la qabo ayay raalli waxay ka ahayd inay ninkaa kala raacdo, waxay raalli ka ahayd inay ninkaa kale raacitaankiisa ka aqbasho. Waxa uu ninkan kalena runtii u bareeray gabadh la qabo oo nin qabo inuu kaxaysto oo welibana xaas ka dhigto. Arrintaas oo runtii ahayd arrin runtii aad aan uga naxay, aad aan uga argagaxay, balse bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay laba dhinac u kala jabeen. Qaybo ka midii waxay dhaliilayeen dhalinyarada waxaa samaynaysa, macnaha gabadha iyo wiilka kaxaystay, halka ay dadka qaarna ay dhaliilayeen waalidiinta dhalay inanta oo ay ku dhaliilayeen qodobo oo runtii aan idiin soo wado oo idinka qudhigiinuna qaar ka midina ku dhaliili karaan, qaar ka midiina aanay runtii ku dhaliili karin oo ay runtii ugu sacabtumi karaan. Dhalinyaradana iyagana mid baa lagu dhaleecaynayay oo lagu dhaliilayay, taana iyadana waan idiin soo bandhigi doonaa, muuqaalkana waan idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan idin tusayaa muuqaal ay kaga hadlayso inanta lala tegay iyadoo la qaba nin kala raacday, hooyadeed oo hadlaysa iyo hadallada ay leedahay iyo waxyaabahay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso. Ba hadda muuqaalkan qadar yaroo daqiiqada ah ila soo yaro daawada.
Waa layga guursaday, 19 sanay jirtaa, waa layga dhistay, waan aroosay, waxaan ku gelbiyey Nairobi, anaa gelbiyey. Waxaan la soo joogay 10 beri. 10kii beri markaan waan ka soo galbaday. Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes ayay guri lahayd. Waxaa la ii sheegay inay gabadhaydii iyadoo say 5 saac baa gabadhii dad ugu dambeysaa lay dhahay. Nin la yiri Baydhabo jooga hadda ka horna muxuu ahaaye ay xoogo isku afdhaafnay oo muxuu ahaaye intuu mar la baxay laga soo riday baa ii dhaartay aniga. Wuxuu yidhi gabadhaada 12 da'ood hadday dhasha kama hadhayo i dhahay, af buux igu dhahay. Wuu ii dhaartay, 10 jeeroo ii dhaartay, laba igu soo noqday, saddex igu marka anigana kelmaddii ayad ahayd waan iska fududaystay. Waxaa noo qorshaysan oo muslimiinta ka cabanaya oo muslimiinta aan weydiisanayaa gabadhaas ninkii arko inuu ii soo qabto.
Waxaan filayaa inaad aragteen hooyadu siday u hadlayso, macnaha siday u qiiraysan tahay. Sidoo kale waxaad arkaysaan inay soo bandhigtay sawirka inanteeda, macnaha inanta lala tegey, macnaha inanta iyadoo la qaba nin kala raacday, calaashaan dee inanta iyadoo xaas ah nin kale ay israaceen. Hooyadu siday sheegtay waxa ay caddaysay ama hadalkeeda caddayn iyo makhraati uga noqon karaa in ay labadoodan oo israba inanteeda ay ku dartay ninkan, macnaha inanta ninkan ay la noolayd inaanay rabin iyadu, ay rabitaanka reerkooda ay ahayd, ayada se rabitaankeedu uu ahaa wiilkan. Waxay sheegtay hooyadu sidoo kale in wiilka inanteeda kaxaystay uu ka soo doonay, balse ay u diiday, balse uu markii dambe u sheegay 10 ciyaalana ha dhashee, gabadhaa waan rabaa hooyo, inantaadana waan rabaa, waanaan kaxaysanaya. Macnaha wuu u sheegay, wuu ka soo doonay, wuu wargeliyey, way ogaayeen, inantoodana waa uu la tegey, waana ay ka soo reebeen siday sheegayso. Macnaha wuu la tegey bay tiri, waan ka soo reebanay inanteeda, ayadoo inanteedii nin jecel, ayadoo inanteedii nin ka soo doonay, ayadoo inanteeda ninkii ka soo doonay ay u diideen, weliba la leeyahay inantaa waan doonaya, waan rabaa, inanteeduna ay raalli ka tahay inay nin kale ay ku daraan oo ayaa dareenteeda leeg. Waxyaabaha fusuqa iyo dhibaatada looga cararayo, waxyaabaha qofka labada qof ee israba ha isguursadaan loo leeyay, waa dhibaatooyinka noocana laga cararaya. Macnaha waalidiintu ma garan karo sababta laba qof oo israba ay iskugu diideen, balse xabaha isku diidaan ma xuma. Waa in haddii aad inantaada inan aad u diiday, waa in inantaada ay ku maqashaa, kadib ay ka tanaasushaa adiga aawada reerka. Laakiin inantaada oo ninkii ay rabtay aan ka tanaasulin, adiguna aad u diiday.
Welina rabta ninkii aad u diideen inaad cid kale aad ku dartaan, qaladka koowaad waalidkaa iskale. Sidoo kale hooyada Soomaaliyeed waxay sheegaysaa in inanteeda loo soo raadiyo oo ciddii aragta dee ay soo qabtaan. Haddii hooya laguu soo qabto ama inantaada laguu keeno, inantaada inantii ma kuu tay? Balse sharaf darre inantaada ma u tay in shalayna nin ay uu qabay, maantana uu midkeeni la tegey? Sharaf darrada inanta idinkaa ka koow ah, sumcad darrada halkaa ka dhacdayna waalidiintaasa ka koow ah. Anigu waxaan ahay dhalinyarada dhaliilaysa waalidiinta calaasha inantaa dhalay ee haddana taagan inantii soo qabta. Haddii inantii lasoo qabto loo keeno, maxay soo kordhinaysaa? Ilay adduunyo kaa cararaysaa la ceshadaaye, bini aadan kaa yaacaya lama celiyo. Adduunyo kaa rooraysaa la celiyaaye, bini aadan kaa rooraya lama celiyo. Inantaada haddii imika lagu keeno iyo haddii ay saa kaaga maqnaato, intaba sharaftu waa halkii un, sharaf darraduna waa halkii un. Waxaa qurux badan waalidiinta dadka israba ee isdoonaya inay isku daraan. Haddii inantaada aad u quuri weyday inanka ood u diiday, waa in inantaada la hadasha ood ka dhaadhicisa oo tirahdaa: "Hooye, ma tanaasuli kartaa? Halkaasaasaan ku diidnay." Kadib inantaada ay kuu tanaasuli kartaa. Haddii aad aragtay inantaada iyoon kuu tanaasulin, ninkaa ay doonayso ee isaguna doonaya raaci. Haddii kale dhibaatooyinka noocan oo kalea baa imanaya, fusuqa noocan oo kalea imanaya. Macnaha ma garan karo sababtaas oo kale. Mararka qaar waa la dhaliilaa dhalinyarada, laakiin qaladaadada qaarna waalidiinta ayaa leh, qaladaadada qaarna waxaa iska leh dhalinyarada. Badanaa qaladaadka ugu badan dhalinyarada iska leh, oo dhalinyarada salfudayd iyo da-dii dhalinyaranimo lagama waayayo. Laakiin waalidiintu maadaamay yihiin dad waaweyn, maadaamay mas-uul yihiin, maadaama ilmihiisa si sharaf darrada uu sameeyo, sharafta uu sameeyo, guuldarrada uu sameeyo, guusha uu sameeyaaba waalidkiisa ay kusoo noqonayso, waxaa qurux badan in markasta waalidku ilmihiisa rabitaankiisa ogaado, waxa uu doonayo ogaado. Kolley dhowr qodobba waa loogu diidi karaa bay la tahay inantaa wiilka. Bal maxay kula tahay balse adiga in loogu diiday inanta wiilkan? Sababaha loogu diiday maxay kula tahay ayay noqon karaan? Ani waxay noqon karaan hab qabiileed, waayo diintiiba qabiilkiiba Soomaalideen hadday nahay ka awood badatayba. Hab qabiileed baa loogu diidaa laga yaabaa, oo labada qabiil xitaa haddii aanay siyasin inay yihiin laba qabiil oo aanay siyasin laakiinse isnacabin yihiin baa suuragala. In labada qabiil qabiiladii laga siiyey yihiin baa laga yaabaa, oo qabiilada qaar ba Soomaalideena yastaa oo ay runtii bahdilaan, oo aan garan waayey sababta ay ku bahdilayaan, sababta ay ku diidayaan. Mid kalena meesha way taallaa, adduunyo inantii lagu diidaya. Macnaha ninkan waxba ma haysta, iska daa, lacag nool ha noo keeno. Waxaa ka qurux badan inantaada $300, $400, intuu doonaba ha ka bixiyo, in inantaadu ay ku hesho nin jecel, in inantaadu ku hesho nin ilaalinaya, in inantaadu ku hesho nin sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda ilaalinaya. Inaad inantaada aad siiso ninaan kaa iibsanin ee laakiin aad siiso nin kaa soo doonay, si sharaf leh kaaga soo doonay. Inaad ubadkiina aynad gadin, waayo badanaa dhibaatooyinka noocan ah hooyooyinka kowka ah, oo hooyadu inanta laba shayba way ku xidhaan marka ay la guursanayo. Waxay ku xidhaan, ay inanta ku xidhaan kow meherka, oo inankii iyo inantii oo meher isla gartay inay hooyadu adkaysa laga yaaba meherka inantii soo bushkarayso. Ama intaad iska eriyo iska ku dhadaan intaa kaa dhigayn, naa 100 ku dheh, 70 ku dheh, 80 ku dheh, wuu diiday, naa iska fasax. Ayadoo inantii aan fasixi karin, balse waan ku fasaxay, hooyaday baa diiday. Beritoole mid ka xun baa dhacaysa, sidii dhacday inan saasoo kale ay ku dhacday. Markii dambena la ogaadayba inay isla baxsadeen oo qasab markii dambe la isku siiyeyba. Macnaha adduunya lagu diiday. Marka fusuq baa imanaya. Waxba adduun ha yaan la eegin, waxba qofka dhaqankiisa kale yaan la siiba egeegin, laakiin fusuq baa meesha imanaya. Isku day inaad labada dhalinyaro hadday yaryar yihiin aad u aqli celisaan, isku soo karisaan, niyadda u dhistaan, isa siisaan. Inankii kalena la yidhahdo: "Inanta waanu kuu haynaynaa, wax iska soo baro." Xitaa qaar baa saqiir imka isku guursada, wax iska soo baro, ama markaad wax soo barato kadib guri gala, iminkana waan iskiin siinaa. Eeg hadda waxyaabaha in lagu ilaaliyo un mooye, dee fusuq haddii kale mid ka fool xun baa imanaya meesha. Waa sida aniga aragti ahaan ila tahay. Wixii fikire kale aad ila qabtaanna idinkuna xagga hoose igula wadaagi doontaan. Waa inoo goorta dambe ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.